Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa degmada Hodan ka dhagax dhigay xarun cusub oo dabdamis ah oo ay yeelan doonto waaxda Axmed Gurey ee degmadaasi Hodan. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa dhammaystirasa qodobkaas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa maanta dhagax dhigay waaxda Axmed Gurey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhagaxdhiga ayaa ku helinaya gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo iyo mas-uuliyiin kaloo ka socday gobolka Banaadir. Xarunta ayaa laga hirgelin doonaa xarun dabdamis ah, iyadoo uu hore maamulka gobolka Banaadir u sheegay in degmo walba laga hirgelin doono xarun dabdamis ah. Dhagaxdhiga kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobo.
Maanta halkan waxaan u joognaa in la dhagax dhigo xarunta dabdamiska iyo gargaarka degdega, muxuu ahaa, degmada Hodan. Marka waxaan rabnaa xaruntan waa loogu talagalay qaybta Weliyo Cadde ee gobolka Banaadir. Faahfaahin intaas dheer iyo ujeedka arrintan iyo maamulka gobolka Banaadir xaruntiisa dhexe gurmadka inuu gaaro dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybo kala duwan, si dadka ay mar walba oga kaaftoomaan in meelo fogfog ay wax uga yimaadaan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Yariisow uu hadlay ayaa tilmaamay in adeegyada aasaasiga ay muhiim u yihiin shacabka, waxaana uu ka codsaday in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxa uu sidoo kale xusay in maamulku uu diyaariyey gawaarida dabdamiska.
Hase yeeshee waxaa naga go-an inaan gaarsiino dhammaan degmooyinka mustaqbalka dhow. Tanna waxay ku timid dadaalkii shacabka iyo maamulka. Annaga waxaa naga go-an adeeg walbo iyo shacabka khidmad kastoon ka qaadno inay u noqoto shacabka, shacabkana loogu adeego. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka degmooyinkan aan usoo dhaweynay adeega inay aad u soo dhaweynayaan kuna farxayaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa shacabka, ugu baaqaynaa adeegyadan asaasiga muhiimka waa wax la rabo in laga wada shaqeeyo. Maamulka keligiis kuma filna, in ganacsatada iyo Soomaalida kaleba ay kaalin mugle ka qaataan.
Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdigiisaba waxay kormeer ku sameeyeen wadada isku xirta Dabka Shaqaalaha iyo suuqa weyne Bakaaraha, iyadoo muddooyinkii u dambeeyay dib u dayactir lagu sameynayay, waana wado muhiim u ah isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Waxaa mar kale warbaahinta la hadlay duqa caasimada Muqdisho, waxaana uu sheegay dhisida wadooyinka burbursan inay qayb weyn ka qaadanayso soo celinta bilicda caasimada Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho ayuu ugu baaqay in ay bixiyaan canshuurta si dalka wax loogu qabto, ayuu yiri.
Annaga maamulkeenna 100kii maalmood ugu horreysay waad aragteen, wax badan baa noo qabsoomay. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaah iyo shacabka gobolkan oo runtii si wanaagsan noola shaqeeyey, ujeeddaduna ay tahay in bulshada loo adeego. Waxaan rajaynaynaa arrintaa inay tusaale noo noqoto, haddii la isbiirsado, la midoobo, laga wada shaqeeyo aragtida guud ee caasimaddan say ku horumari lahayd aan ka wada shaqeyno, wax badanaa noo qabsoomi kara waddooyinka o dhan.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, caasimada dalka Soomaaliya.